Waxaa moodaa mar walba baarlamaanka iyo golaha shacabka xubnihiisu inaysan awooddooda war u hayn, oo xataa dastuurka awoodaha ay ku leeyihiin ayna akrin. Taa waa xoojinayaa, oo mararka qaarkood waxaa moodaa inaan aaminsannahay in qolo kalena xukunto. Iriddan 27-kii December 2016 markaan ka soo gallay, wax kale oo jiray oo institution oo jiray ma jiraan, hay'ad kale oo jirtay oo dawli ah ma jirin. Maalinkaa iriddaa ka soo galnay oo annagu aan guddoon doorannay, yaa horta dhismaha dowladnimadu ay bilaabanaysa. Waxa kale oo hadda jiro oo dhan annaga naga farcamay, qolo annagu aan waalid u nahay oo aan dhallay iyo qolo awow aan u noqonayn. Waxaa la rabaa marka waddanka wakti oo xasaasiyu galay, maadaama waqti xasaasiyu galay, sharcigan aniga aadaan uga mahad celinaya guddoonka inay maanta noo soo bandhigeen oo sharcigan doodiisa bilaabato. Maanta wixii lagu dari karo lagu daro, laakiin uu socdo oo aan waqti u helno. Waxay astaan u tahay awoodda golaha shacabka, asaga oo isticmaalaya dastuurka, inuu shaqooyinkiisii u gudanayo ilaa laga gaarayo 30-ka Novembar, wixii dalkan aan u dhaaranay ee xaqa naloogu lahaa inaan qabanayn ee aanaan u socon inaan fasax meel u aadno. Waxaan kaloo ansixinnay oo sharcigan uu daba socdaa sharcigii doorashada qaranka ee xukuumadda ka yimid, baarlamaankan ka dooday, muddada dheer qaatay, ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay. Macnaheeda waxaa waaye waxaan ka shaqaynaynaa sidii shuruucda halkaan annaga naga baxda. Dhowr jeeroo horena waa idhi, haddaan annaga dabageli weyna inay shaqeeyaan shuruucda halkaan aan baarlamaanka inta muddo ka qaylqaylina nin walba ra'yigiisa ku daro, haddaan annaga dabageli weyna oo ay inay fulaan aan annaga raalli ka noqon weyn, waa laga yaabaa qaarkeen inay diidan yihiin oo laga codbato maalinka la codaynayo, laakiin wuxuu ku qasban yahay fulitaankeeda inuu qayb ka qaato. Waayo baarlamaanka shakhsiyaad ma ahan, waxaan isku xukunnaa maxaa la yidhaahdaa, wadarta meeshay u badato. Taas macnaheedu waxay tahay, haddaa fiirisaan qodobka 50aad ee dastuurka, inaan walaahow, qofkii akhriya wuxuu arkayaa inaan walaahowna lagu gelinin waxa Dhuusamareeb ka socda. Anigu waa soo dhoweynayaa Dhuusamareeb waxa ka socda, qodob dastuuriya u oggolaanayo dowladaha, dowlad goboleedyadu inay kulmaan, danahooda ka kulmaan, laakiin qodobka 50aad wuxuu xadidayaa waxa ay ka hadli karaan. Markay kulmaan kama hadli karaan wax masi heerarka kala duwan ee dowladda la dhaha, heerarka kala duwan ee dowladda heerka ay ka joogaan wixii quseeyay ka hadli karaan. Talo waa iska weydiisan karaan hadday rabaan brobosallo inay dowladda federaalka u gudbisanayaan, laakiin wax burburinaya shuruuc halkan aan ka soo saarnay iyo awood siinaysa inay burburiyaan ma jirto. Marka idinka xildhibaanada ha noqonina qolada rabta inay burburiso waxaa idinka halkan ka ansixiseen. Waa soo dhoweynaynaa.